Lagu dagaalamo, lagu safeeyo cadowga, laguna soo afjaro, dhanna horumarka iyo kabaha dhaqaalaha lagu dhiso. Raxiim, dhammaan waan salaamayaa wasiirka iyo saraakiisha ka soo qayb gashay xalfadatan. Muhiimadda xalfadatan laiskugu yimi oo ah waddada Boosaaso ilaa Dhasaan, ujeedkeedunu yahay halbowlaha Calmiskaad laiskugu xiro Boosaaso ilaa Dhasaan. Runtii aad baa ugu mahad celinaynaa dhammaan shacabkii ka howlgalay Calmiskaad. Runtii waddadu waa halbowlaha koowaad oo bini aadanka nolosha ka kow tahay. Runtii waxaan aad ugu baaqaynaa haddaan nahay saraakiisha howlgalkan ku jira, runtii saraakiishii uga horreysa sheegeen, howlgalku waa gebagabo, wax badan ma harin. Runtii annaga muhiimadda istiraatiijiyadda Calmiskaad kow ka ah, dhanna in lagu dagaalamo, gacanna lagu dagaalamo, lagu safeeyo cadowga, laguna soo afjaro, dhanna horumarka iyo kabaha dhaqaalaha lagu dhiso. Runtii intaa markii laga yimaado, dadka deegaanka waxaan u dirayaa fariin. Runtii dadkan alakan dhulkan dad baa Ilaahay ku beeray. Waxaan baaq fiican ugu dirayaa waddada tan inay si fiican uga qayb qaataan, sababtoo ah waddada tan waxay u baahan tahay dad shacaba oo ku taageera dhaqaale iyo maal intaba, ama mid qurba joog ahaado ama mid dalka joogaba. Intaba waxaa ugu baaqaynaa inay waddada tan si fiican uga soo qayb qaataan, uguna soo diyaargaroobaan. Waddada tanu muhiimadda koowaad weeye, waa la furayaa. Boosaaso Dhasaan waa isku furmi doontaa sida u dhaqsiyaha badan. Intaa saraakiishu sheegtay baana ka harsan. Runtii Calmiskaad waxaa ka socota shaqo aad u adag oo wanaagsan. Hadda waad dareemi kartaa shaqo ciidan wado, dhanna cadow lagu afjaraayo, dhanna horumar ka socda. Doorkayagii waa ka soo baxnay. Waxaan rajaynaynaa doorka shacabka iyo qurba joogta inay ismuujiyaan, waajibaadka ay leeyihiin ka qaataan.